يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal qaali jeclaa sitiin fiicanta soo noqod wanaagsan iyo fiideo cusub. Maanta guriga joogo, banaan dhammaana u bixin. Soo wax adeegna maana ii yaala, xoogaa madaxana migraine ayuu kacsanaa, aada u ii xanuunayay. Soo cuntaa dalbaday hotel noo dhow oo maqaayad weyn ah cunto ka dalbaday, maasha Allah tabaarakallah. Soo cuntadooda maasha Allah way iska maceed, walow meelaha qaar cuntadiisa ka cabsado. Mararka qaarkood cuntada adoo gaday nah dhah malahan, laakiin maasha Allah cuntadan way fiicneed. Ciladeeda waxay ahayd kaliya ma dhameyn karin. Ani saasaa ahaaba, cunto wax yar inaa ka cun maayo, maba dhameyn karibo. Wax yaris aanta kabash iyo waxaasaa ku jiro, kabashkii wixii iska bixinaya, kisteeda bariisaa guranaya, kaala arag, kista kale waa iska reebaya, meeshaasaa dhigaya. Kadibna meeshaan waxaa sameynayaa chicken yar baa baxsanaa. Chicken laba ku jirta, mid weyn, mid yar. Weynka ma cuni karta, isdhaaf fartuun, faraha ka qaad. Yariista iska samaystay, barandho yaraa ku darsaday. Cuntada aad bay u kululeed maasha Allah, horta cunto kulul bay ahayd. Alxamdulilah, ilaah maad iskale. Koobkeyga soo baxsada, waa raacsiistay firiishka, cabitaanka soo bixinooyaa wiif jug. Waxaa waaye cabitaankeyga shubtay, kaale araga, maasha Allah tabaarakallah. Yaa mugo waa kasaahe ay Fartuun jakko ismaamusha. Seesaraa soo baxsaday, waxaa rabaa inaa cuntada saarto. Seesarka waa dhaqay, waa raacsiiyey, cuntadeyda saaranaya wiif jug. Qolkaa soo galay, musalsal yaroo qooto qootaa rabaa inaa iska daawado. Soo marka musalsalkeyga daawanaa, waxeygaan iska cunaa. Soo maasha Allah tabaarakallah, allahuma baarik, ilaahu noo barakee intaa haysana, ilaahu sii, aamiin yaa rabbi, anagana noo barakeey. Saasaa ujeeday maalinta routine-ka guriga joogo, waxyaalaha iska qabto horta cuntadeyda iska samey, cuntadeyda iska dalbadaa, inaa samaystaa cunto ka jeclaa, laakiin adeeg iimail, laakiin insha Allah soo adeegana. Videogaas aa soo adeegaya ama adeega abaan keenayan waa niila share gareyn doonaa insha Allah, walow aa adeeg badan aanan rabin, laakiin insha Allah waa sameynaya. Soo hadda cunto laqlaqoo waa gal, bismillaah. Ani cuntada meelaa saarooya meel. Alxamdulilah, allahuma baarik, ilaahu noo barakeey yaa rabbi yaa raxmaan, inta haysana ilaahu sii, aamiin yaa rabbi. By the way, cuntadeeda iska cunaya, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Soo filinkeyga iska daawanaya, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa waaye inta hami iyo muraad le, ilaahay hamigiisa muraadkiisa ha u sahlo, inta xanuunsana ilaah ha caafiyo, inta caafimaad qabtana ilaah u siyaadiyo, inta awlaad haysana ilaah awlaad ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Annagana ilaahay gafkeen iyo geerideen ilaahay ma kulmiyo, quluubteena diinta ilaah ku xasilo, riyo kasta iyo hami kasta leenahna ilaah noo rumeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxaa waaye alxamdulilah, sanadka cusub waxaa waaye waxay iigu dhalanaysaa aniga isbedel cusub iyo jawi cusub iyo nolol cusub insha Allah. Waxaa rajeynaa qof kastana sidoo kale. Gabdhaha daraad waxay dhahayeen Cubeymir iyo Cabiir bisaa naga dhimay. Cubeymir iyo Cabiirna way nii joogaan, iska suga insha Allah. Wax kasta waxaa waaye step by step waaye. Laakiin Cubeymir iyo Cabiir waxaa waaye guri intaan ka weyn inaa u qaada maahe, guri yar mayo. Cubeymir noqoloo keligiis seexdaa la rabaa, Cabiir noqol ee kaligeed seexato. Waayo ilmihii way weynaadeen, waaweynkay noqdeen, soo ma ogidin? Waa iska kafta waaya, ilaaha ii barakeeyo. Laakiin Nairobi ilmaha inay iiga xanuunsanayaan abaa aaminsana, Soomaaliya ku caafimaad qabaan. Had Soomaaliya way ku cayileen, way ku naaxeen, Maleeshiya oo kale sidoo kale way ku cayileen, way ku naaxeen. Laakiin Nairobi waxaa waaye Cubeymir oo iska fiicnaa, Nairobi ku cayilnaa, laakiin Cabiir horta Nairobi wax ma ka taqaan, iyadoo yar baa la kaxeeyey. Waxaa ka baqayaa inay hawada la qabsan waayaan, taas waaye baa ilmihii usoo kaxey lahaa. Haddana hooyadii weyba diidaybo. Soo waxay aaminsan tahay inay meeshay joogaan ay ku caafimaad qabaan. Anigana waxaa waaye inaan shaqaysto, ordo ee hooyo ii rabtaa. Alxamdulilah, ilaah hooyadii ha ii barakeeyo, cimri dheer oo cibaado suuban ilaah ha ii siiyo, aamiin yaa rabbi. Inta islaana sidoo kale u rajeynaa. Shanta xabaa wax ku cunaa soo qaaday, dhaqoow baa hadda baharka ugu garaacay, waa dhaqay, waa clean gareeyay, waa nadiifiyey, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna meeshii baa tirtiray. Waradha mara walaalo, saas baa islaantaa saas u shaqaysanaysa baa ahay. Wixii dhan baa kala bagay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa soo qaatay kafee yaraa rabaa inaa sameysto.
Walaalayaal, Carab iyo Turki inaa ahay waa la kala kasilacaya. Hadaa wax cuno waa ku qasbana inaa wax qaboob, wax kulul aa cabo. Walaahi ma aqaani sida Carabihii ajaanibkaaba noqdaybo. Marka kafee yaraa rabaa inaa sameysto, madaxan uu i xanuunayo soomaa, moodka soo ii saxmado. Hadda waa kaasaa mashiinkii cusbaay baa soo bixiyey. Meeshaasa biyo loogu shubaa, laakiin horta intaana biyo ku shubin waa inaan meesha ka raacsiiyaa. Wuu cusub yahay ma ooma, laakiin kuma shubi karo, laakiin biyo baa ku raacsiiyey. Maasha Allah tabaarakallah. Biyo kalena wuu ku shubayaa kadib dhalada, laakiin caadi waa dhalada kal iyo laab u dhaqi kartaa, wax problem malaha. Dhalada yaa iska dhaqay ayadana waan clean gareeyay, waa nadiifiyey. Maasha Allah, Allahuma baarik. Saabay kusoo baxday ayadana. Dhab dabada ka tirtiray, mashiinkeedii baa dul istaajira waa, laakiin waxaa soo xasuustay in aan kafee rabo, caano. Caanaha dhalada ku shubee kadib lee waa maahe, laakiin saasaa ugu shubay. Mujeediin caanaha bahalka koro caano dhan u dhaweynaysa, biyo bisle loogu talagalay. Kaasna meeshaasna waxaa loogu talagalay kafee ama qaxwo ama caleen wax un ina ku ridid. Hada meesha biyaha lagu shubaayona waa gooni, biyahaas waa waxa kululaanayo, karkarayo oo u gudbinayo dhalada. Soo inagaba arkeysiin qaabka u sameynayo. Soo marka waa taasaa islaanta yareed gurigii bay ku dhex carareysaa, nolosheedii bay iska wadataa. Alxamdulilah, Ilaah noo siyaadi inta haysana, Ilaahu siiya, aamiin yaa rabbi. Way iska qurux badan tahay inaad jadwal leedahay, noloshaada ku kala toosan tahay. Meesha oo waxaa rabaa inaan xagga saaro. Marka waxaa go'aansaday bareys inaan usoo qaada, hal godle waa inta ma deeqaayo. Bareys cusubana ii yaalo, waa soo furay. Aslan bareysyaasha waxaa usoo badsaday bisaana kamid ah. Bareyskii soo badiyay, intaa ka siibay, waa geliyay bareyska dhag. Hadda waxaa waa mashiinkan geesaa ka geli karaa. Bareyska waxaa waa weyn yahay, kaala arag. Mashiinkiyaa soo saarsaa, lasoo cararay dhag, asagana waa gelinaa. Laakiin mashiinka afkiisa waxaa waa laba afle, maba kuu galaayaba. Wuxuu rabiyaa inaa carartido wax ku gelisid raadisid. Waa baxay, furihii doontay, furaa ku gelinaya, ma galaayo. Waa wax inaa heshaa ku riixdaa. Soo marka waxaa sameynaa, furaha helaa, furihii doonaa ku dhejinayaa. Wabilaahi towfiiq. Saasayba ku dhamaatay sheekada. Iyo jamla jidkeed furatay ji aa kusoo baxaysa hadda. Waa kasaa marka, alxamdulilah calaa kulli xaal, saanay kusoo baxday. Dhag kaamiradii nii soo jiiday, waa lasoo orday bartaa baa keen. Waxaa rabaa inaan ii tuso qaabkay u shaqeynayso. Hadda kafeeyaa rabaa inaan ku shubo. Kafeega meeshaasaa ku shubay, ujeediin, meeshaa baa lagu shubayaa, biyaha ma lagu shubaa. Meeshaa kaloo dhiish u ego goonida baa kafeega lagu shubaa. Meeshaasaa tubadaasaa soo raaracsadayso. Dhag waa isku toosinay, meeshaasaa ka shiday. Wabilaahi towfiiq. Mashiinka wuuba shaqeeyay noo kaala arag, ujeediino kafeega biyihii soo tufooyaa. Alxamdulilah. Dee wakasahay wax yaroo kafee yaroo kaala arag baa qac ka siiyey. Maanta jabii juuro ahaa, jabii juuro war dhamma fadow. Shan xab dharaa ii taala, intuu kafeega iisii shumay shanta xab dharaa waxaa rabaa inaa soo laalaabo oo soo clean gareeyo, soo baangeeyo hadduu Ilaahay kuu idmaayo. Soo marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waa soo baxay, fadhigaa iska imaaday, dharkiyaa laalaabayaa. Kaala arag, jag shantaas xaba dhar aa laga dhaqay. Soo dharkiyaa iska bangeynaya, waa laalaabaa, waa xareynaa, qolka jiifka iska geynaya. Anoo laalaabayo baa waxaa soo xasuustay inay dabka oo wax ii saaran yahay, kii ii sheega kafeega. Markaas baa cararay, waa fakaday. Markaa fakada kafeegiyaa damis u aaday. Hadda waa niiga hadlooyin, waxaa dabka ii saaranaa daminooyaa. By the way, videogeena haddaa intaa soo gaarteen, adeeda niiga mahad celinayaa. Aniga ilaawin inaa like iyo share noo dhahdeen. Hadda waa kasaa, waa baxay, saabaa u cararay. Maxaa doonay? Bahashii soo daminayay, kafeega soo daminayay. Soo waa soo laabta haddana. Alxamdulilah, bahalkaas rinji yaraa iiga halaabay, rinji yaraa iiga halaabay, welina ma sameynin.
Ma dhaqin, waxaa lagu dhaqaa rinjiyaasha jiro oo rinji fujinaya, mana ku dhaqin, laakiin dhib ma lahan. Haddaba kasaa fanaanadihii wixii all of them wixii iska alxamdulilah, ilaah baad iskale. Waa kana anoo jaakeeha oo ii qasneen ay Fartuun gaabey ku ahay. Waa kaasa dharkee soo aruuriyay, waa tartiibaaba iskaaga socdaa, ma ii qasnaba, alxamdulilah. I don't know, maanta codkeyga nooc kale waaye. Teeda kale madaxa i xanuuno maayo, waa nii shactireelaa, waa nii qosolsiilaa, laakiin madaxa i xanuunayo, taas sidaas sabab u ah. Marka dhib malaa igu qaata bis waayba. Hadda waa bagayba, wax ii haraaba jirinba. Meeshaan ii tini kafeegeyga diyaar ii eh, waa soo shubanaya. Wabilaahi towfiiq. Musalsalkeyga geeska daawana, wax ii hara ama wax ii dhiman aaba jirinba. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale, ilaah noo siyaadiyo, inta haysana ilaah sii, aamiin yaa rabbi, dhammaanteena inta islaane. Markuusin boorsayaashana meesha ka qaadaya, armaajada iska gelinaya, marabi jaam jaam iyo wax ii horyaala iyo wax sidoo kale dhan inaa arka marabi. Soo armaajada isgeliyay, kafeegeyga iska soo qaatay, sariirteeda soo fadhiistay, musalsalkeyga iska daawanaya. Fadhiga dhan maba aadiba, ani fadhiga ma u badnibo, waayo ma aqaanibo. Waxaa ka jeclahay qol kale filimka iskaaga daawada, qol kale iska jooga bis, mau bixi fadhi ma aado taa. Markaa kana alxamdulilah, ilaa mahad iskale, meeshaan iskaaga daawanaya. Waaba kaasaaba sheekadii, waaba bagaybo. Shaacabooba ku jiraa habartan oo qeylinayso musalsalka la yaabana afkan kala taagooya. Videogeena intaan hadaa soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahadcelina. Hanaga ilaabin inaan like noo dhahdid, share noo dhahdid, subscribe noo saartid. Waxaan iiga sii tagayaa intaasi in lamid ah. Bye bye, fi amaanillaah.